Walaalayaalow, ma ii raadisiin? Anaa rabo laangaabnimo inaan wax ku cunay. Laandheeranimo haddii xabad lagu laqaayo, laangaab ahay. Ya UK ay joogtaa, shaqaysa. Ha, ani qofkaan oo kale i jecel, aniga qofkaan oo waraa mustaqbala bil walba bil soo diraa leedhi hore. Maamada teleefon kusoo dhufanay, Maxamed, bisha taariikh 5 waaye, ya soo dir lacagtii, soo dir. Oday aabo kool kusoo dhufana, wuxuu leeyahay bisha 5 waaye, maxaa dhacay? Ya gooja cadda mishaar ma isiire, aniga gooja cadda mishaar ma isiire. Ya Isaaqii Dhulbaante hal bil kirada ma iga bixinayaan? May. Isaaqii Dhulbaante kirada ma iga bixinaya hal bil? May. Waalidkay ma ii biilayaan? May. Meek haddaan furto aan caytamo, aakhiradayda may difaacayaan? May. Isburbursada ilaa aakhiro ha iska degina, isfuula. Weligaa ya weligaa hal midaan kuu sheegaa: danta guud dantaada ka horeyso, danta guud dantaada ka horeyso. Danta guud waa lagula qaybsanaa, laakiin dantaada aday horumar ku tahay, dantaada aday horumar ku tahay. Falsafadda waa inaad isticmaashaa. Maxaa ii hor yaala? Waxaa ku hor yaala mustaqbal, waxaa ku hor yaala aayatiin, waxaa ku hor yaala qorshaha aad noloshaada hanka waqtiga marka aad ku taagantahay aad kaga gudbi lahayd naftaada adoona waxba u qabanin. Waa inaad lahaataa wax la dhahay noloshu waa sida silsiladoo kale: plan A, plan B, plan C. Naftaada kow ah waa sababta lagu leeyahay xaasabuu anfusakum qabla an tuxaasib. Intaadan lagu xisaabin is-xisaabi. Fiiriya, ma lagu dhihin inta qarankaada ama wadankaada cad, ma lagu dhihin, naftaada lagu dhahay, then qarankaada, then qoyskaada. Walaakin lee baash step by step waay. Ma fahamta adig? Ya saas waay. Dhalinyarta yaa la mara habaabinin. Dhalinyarta waa in hadafka loo saxaa. Ujeed baa u noolnahay. Ujeedkaan u noolnahay waxaa waaye in hankeena uu ka weynaado in qori la qaato. Wiilka Bakistaaniga ah maanta wuxuu ku fikirayaa inuu doctor noqdo. Wiilka Braziliyaanka ah maanta wuxuu ku fikirayaa inuu noqdo footballer adduunkao dhan laga yaqaano. Wiilka Maraykanka ah maanta wuxuu ku fikiraa inuu dayax gacmeed cirka u diro si uu dayaxa u arko. Wiilka Raashiyaanka wuxuu ku fikiraa maanta hubka noocyadiisa ugu khatarsan inuu sameeyo, halka wiilka Jayneeska uu ku fikirayo maanta mobeelkaad adiga isticmaalaysa inuu sameeyo, halka ruuxa Soomaaliga ah uu maanta ku fikirayo inuu qori qaato. Marka hankeena waa in uu u shaqeeyaa sida caalamka oo kale. Ruuxa maanta horumaray adduunka ku nool waa ruux 9 bilood ku dhashay, laakiin afkaartaa lasa dheeryahay. Maanta gaaladii oo Ilaahay uu dhahay bal hum adal, xitaa xayawaankay ka dhiitaan inay daaro dabaqyo dhisaayaan. Adigoo Ilaahay ku karaameeyey, bini aadamka waa karaameeyey dhahay, aqli leh, fikir leh, inaad qori ku dhegan tahay. Marka mararka qaar kuwii xayawaanka lagu tilmaamay ka aqli badan. Marka adig gaalada waxaa lagu dhahay waa xaywaan, bal xayawaankay kasii liitaan. Ruuxii xayawaanka inuu kasii liito lagu tilmaamay hadduu badaaro dhisanayo, tareemo dhisanayo, yaa horumarkaad aragti gaarayo, haddaa adiga qori ku dhegan tahay ka waran? Kiyaa kasii liidataa marka? Eber, zero, waxba ma geshid. Ya kaasaa kasii liidataa, kaas aa kasii liidataa. Marka gaalaa kaa fiicnaada, wax ka xun male, waa go'day. Ya haha, dagaalka maa geshiin. Labada dhinac waa lasoo diraa de adiga. Haa jilicsan, haa jilicsan baa tahay. Intan waxaa leeyahay jilicsan baa tahay. War jilicsan iska daaya, shukulaata ay dhe. Dantaada ka hormari. Ya dantaada ku feeri. Si walboo lagu ammaano, si walboo lagu ammaano, ammaanta bini aadanka ay ku ammaanayaan waxaa ka qaalisan ammaantu Ilaahay ku ammaanay. Ammaantu Ilaahay ku ammaanay maxaa waaye? Bini aadanka waxaa ka abuuray oo dhahay suuradtii ugu quruxda badneed, waana karaameeye ku dhahay. Wal Alligii ku abuurtay wuxuu ku leeyahay bini aadanka waa karaameeyey, suuradtii ugu quruxda badneedna aan ka abuuray.
Hadduuba Ilaahay saas kuu ammaanay, bini aadam ammaantiisa maxay kuu taray? Adiga laan dheeraa tahay iyo juug dheeraa tahay hadduu bini aadam ku dhaha, maxay kugu soo kordhinaya? Waayo samada korkeeda lagaa ammaanay. Marka dantaada waa inaad garataa. Marka dantaada waa inaad garataa. Dantaada maxaa waaye? Iyo caabud iyo bari waa ku siina. That's it, simple. Nolosha taa waay. Marka dagaalka joojiya. Yaa saddex qof lama dhex galo: laba isla dhashay iyo nin iyo naag isqaba, wiil iyo waalidkii. Hadda laba isla dhashay waa Isaaq, waa Dhulbahanti. Hargeysa markaad tagtid Dhulbahantaa jooga, Sool markaad tagtidna Isaaqaa jooga. Waa dad saa iskugu dhafan, isguursaday, iska ilmo dhalay. Yaa Saalax Sanaag markuu Hargeysa ka tumaayo, Cali Zakini Soolow ka tumaya. Dad saa iskugu dhafan waa. Siyaasiyiinta uurka iska neceb mooye, dadka isma necbana. Wax laysku haysto waa siyaasad. Do you think maanta ma kula tahay wiilka Gooja Cadde taagan Dhulbahantaha ah iyo wiilka Isaaqa ah ay taagan Gooja Cadde, do you think maanta madaxda hadday dhahaan dib usoo laabta, wada heshiisiinaan samaynayna hadday dhahaan, inay xuduudda taagnaanayaan? Maya, amar dowladay ku socdaa mooye, rabitaankooda kuma socdaa. Ruux walba amar dowladuu ku socdaa. Marka dhalinyarta meesha ku dhimatay, aakhiro waa su'aal u taala madaxda wax hogaaminaysa, su'aal u taala waa iyagaa la su'aala. Waayo wiilka dhalinyarada ah maanta haddii la dhawar wax baro, shaqayso, qarankaada cadowga ka difaaca, soo laaba haddii la dhaha, wallaahi inuu bustaa iyo yaa qurunkaa iyo baktigaada dhex taagnaanayn. Dib u soo laaba haddii la horow ka soo laabana. Waxaa isku gubaaya dadka waa siyaasiyiinta mooye, dadka isma necbana. Gala ala leeyahay waa galaa. Waana muqadas qofka amarka dowladda inuu qaato. Waa xeerka waxaad askari u tahay, xuduudda u taagan tahay, waa amar dowlo. Amar dowlo ma diidi karta adiga, laakiin raali ahaansho ma jirto, raali ahaansho ma jirto, ya raali ahaansho ma jirto. Hadda wiil dagaalada markuu socday, wiil aan isbaranaha jiro, wallaahi bilaahi waa wiil Dhulbahanta ah. Hadal wuxuu iga bilaabay "Assalaamu calaykum in adeer." Wacalaykum salaam in adeeraa dhahay. Maxay ku tusinaysaa marka? Salaantaba inuu dhiigga ku xigo. Gobonimada lagu sheegay intaas waa Goojaxataa taaga dhahay, annaga baa bari imaanayno, shalay baa la wareegnay, maanta waxaa garaadkiina bus iyo qashin iyo dhagax iyo waxaa ka weynaada. Ya war dadka waa inaan soo qabtaa, waa inaan dadka soo qabtaa. Dadkaan waa dad wada dhashay, ma fahantay? Ya koo daraad qadaati waxaan soo qoray, ma fahantay? Midaa wuxuu soo dhahay ciyaal Xamar, video aan soo gelin waxaan loo dhahay ciyaal Xamar qaran hogaankii. Horta codkeyga mala maqlaa? Codkeyga mala maqlaa walaalayaal? Codkeyga mala maqlaa? Codkeyga mala maqlaa? Dhiiqaa ku jirtaa kulaa. Maxaa dagaal i geliyay aniga? Dhiiqadaa sheegaysay bax waay aniga boqof biniaadana idinka dhacay. Meesha jooga ma ogtahay horta boqortooyadu waay. Dhiiqa maba i karta. Haddii TikTok la waayo xataa kaarkeyga oo maaragta shaqadaa wataa waa xamaalalaa. Dhiiqadaa sheegaysa maxaa waay? Dhiiqadaa sheegaysa maxaa waay? War TikTok ammaan daawada hadduu ka baxa, insurance number haystaa, meesha ugu dhawaan ka shaqeyn karaa. Marka dhiiqadaa sheegaysa maxaa waay? Waa inta aan social media ka tacbayo lacag in ka badan aan ka shaqeysan karaa. Waa la iskala tegay shiidkii, waa la iskala tegay markaa. Ya oday loser ah, ya odayaal loseris ah oo qurbaha ku nool ya aa idinka waalayo gala dagaalka labada dhinac waa laga waalayo socda. Asaga mu imaado meeshaa imaado no ma imaanayo wallahi inuusan imaanayn.